بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 24aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari. Baabun ida lam yatakalam alkabiiru hal lilasqari an yatakalam. Wuxuu baab yahay idaa lam yatakalam alkabiir, ninka weyn hadduusan hadlin oo uu xishoodo ama si kale u aamuso, hal lilasqari, ka yar ma u bannaan tahay adab ahaan iyo akhlaaq ahaan, an yatakalama, inuu hadlo? Xadaanaa Musadad qaala xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari qaala xadaanii Naaficun mowla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu lah sal ly slam: akhbiruunii bishajaratin mahaluha mahalu lmuslim. Nabigaa marka maalin saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhbiruuna, iga sheegayo, ii sheega haddaad saxaaba ay muslimiin tihiin, bishajaratin, geed ama geed, mahaluhaa mathalu lmuslimi, tusaalaheedu uu yahay tusaalaha muslimka, ay sifatu mathaluha sifatuhaa bay ka dhigan tahay sifat almuslim, tilmaanteedu waa tilmaanta muslim oo kale. Qofka muslimka siduu u dheef badan yahay ee u nacfi badan yahay, geed isaguna u nacfi badan bal sheega. Tuuti ukulahaa, midhaheeday bixisaa, kulla xiinin, wakhti walba, biidni rabbiha. Tuuti ukulahaa ay nafcaha, nafcigeedii baa la helaa ama ay dhiibtaa dheefteedii, kulla xiinin, wakhti kasta, biidni rabbiha, Rabbigeed idnkii bayna dadka ku dheefisaa. Laa taxutu waraquha ama laa taxutu waraqahaa, caleenteedana ma rido. Geed muslimka lamida xagga tilmaanta iyo dheefta, xilli walbana la dheefsan karo, midhuhu caleentuna aysan dhicin, doog iyo diraacba caleentu ay cagaara sheega. Xadiidkii fi saxiixayn riwaayada fawaqaca annaasu fi shajari albawaadi, riwaayatu saxiixayn fawaqaca annaasu fi shajari albawaadi, saxaabadii meesha fadhiday geedihii miyigaa lagu kacay. Waa geedkaa, nabi Allow? Maya. Waa geedkaa. Nin walba geed buu sheego, lagu dhuftay. Geedihii magaalada ku yaallee timirtii laguma soo foofinba, waxaa lagu foofay kor iyo miyigii. Fawaqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay haddaan Ibni Cumar ahay, annakhla, timirta inay tahay geedka muslimka shabaha ee sida muslimka nacfi badan, inuu geedka timirta yahay baa nafteeda ku dhacday. Fakarihtu, waxaan koodsaday, an atakalama, inaan hadlo, wa hama Abubakar wa Cumar, inaan hadlo aniga Cabdulaahi ah, Abubakar iyo Cumar oo meesha jooga, radia allahu tacala canhuma. Falamaa lam yatakalama, iyaguna weli maysan hadlin, iyagoon hadlin inaan hadlaan yaan kohsaday buui. Qaala nabi alayhi salaatu wasalaam, markii la sheegi waayo oo geedihii miyiga lagu foofay, Abubakar iyo Cumarna ay edabsadeen oo iska aamuseen, anna aan xishooday, nabigu wuxuu uhi: hiya nakhlatu, waa timirta, geedkaas muslimka la tilmaanta timir wey. Falamaa kharajtu maca abi, aabbahay markaan la socay Ibni Cumar aan soo raacay, qultu, waxaan ihi: yaa abata, aabbow, waqaca fii nafsi nakhla, naftayda waxaa ku dhacay markuu nabigu geedkee wey geedka uuna weydiinayay in ay timirta tahay baa qulub yidhi, laakiin waan xishooday. Qaala Cumar wuxuu uhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taquulaha, inaad sheegto, inaad waa timir tidhaahdo, maxaa kaa hor istaagay? Low kunta qulta, haddaad odhan lahayd waa timir, kaana axabba ilaya min kada wa kada, haddaad sheegi lahayd meeshaa ragguu ku kala hadhay, ina walba meel uu ku dhuftay, aniga Abubakar aan iska xishoonnay, haddaad sheegi lahayd yaa kaana axabba ilaya, anuu aan ka jeclaa buuhi, min kada wa kada, waxaasoo adduunyo ah waxaan ka jeclaa maanta inaad su-aashaa ka jawaabto. Qaala Ibnu Cumar wuxuu uhi: maa manacanii, iima diidin, ilaa lam araka walaa Abaa Bakr takalamtuma fakarihtu. Wuxuu idhi: aabbow, wax kale iima diidina, waan idabsaday, waan xishooday. Maa manacanii, iima diidin inaan jawaabo, ilaa lam araka, inaanan ku arag mooyeen, walaa Abaabakr iyo Abubakar takalamtum, idinkoo hadlay. Adiga Abubakar oo hadli waaya markaan arkay baan aniguna xishooday. Fakarihtu, waxaan kooday inaan hortiin hadlo. Idan aadaabtu marka taasi, markuu arkay wiilku xishooday oo edabsaday, Cumar wuu soo dhoweeyey marka asaga wuu soo dhoweeyey. Marka Bukhaari wuxuu ku leeyahay, haddii intii wax la isweydiiyo ama tala ay timaado, ragga weyn ay aamusaan, xataa adiga yarka hadday tala kuu muuqato ama hawshu ay dhan kuula quman tahay, xisho, soo reebo, dadka waaweyn hadalka u daa. Hadhow oo kale markii la kala tago, ninka amiirka ama odayga ahaa ee talada dadka weydiinaya hoos ugu sheeg wixii kula quman. Laakiin meesha macfirkii la fadhiyo yaan intii lagu qoraansada lagula dhigine, soo reebo. Dad edabsan weydo ilbaa lagula dhigahay mararka qaarkood. Baabu taswiid alakaabiri, wuxuu baab yahay dadka waaweyn in laga dhigo ugaasyo. Taswiid min sawada, taswiid alakaabiri, dadka waaweyn in xilka loo daayo haddii wixii kale laga siman yahay. Xadaثna Camr bn Marzuq qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Camr Sadusi samictu.
Mutarifan, Mutarif ibn Shakhiir wey, Mutarif ibn Shakhiir ibn Cabdillah ibn Shakhiir, can Xakiim ibn Qays ibn Caasim التميمي أن أباه aabihi oo Qays ibnu Caasim التميمي. Qays ibnu Caasim laba saxaabi keliya la yidhahdaa fi kutub الrijaal sida la ogyahay, waa saxaabigan iyo nin kale oo asagu asadi ah oo Qays ibnu Caasim la yidhaahdo. Saxaabigan waa Qays ibnu Caasim ibnu Sinaan التميمي, waa sayidun min asyaadi Bani Tamiim weeye saxaabigan, isagaana caan ah. Wadaadka kale lahu ru'yatun walaysa lahu riwaaya. Qays ibnu Caasim alasadi nabigu wuu arkay laakiin waxba kama wariyo, ama saxaabigan axaadiidu nabiga ka wariya. Wadaadka marka inta kale hadee sanadku waad artan waa rijaal lxifd walitqaan weeye. Ninkaa Xakiim ibnu Qays ah yaa waxaa la sheegay wadaadaha qaarkood leeyahy waa saxaabi wulida fi xayaati الnabiy. Kutub asaxaaba waxaa ku sheegay Ibnu Mandah fi kitaabi asaxaaba, kadalika Abu Nucaym fi kitaabi asaxaaba. Waxaa loo badan yahay inuu taabici yahay baa loo badan yahay. Marka riwaayatu Mutarif ibn Cabdillah ibn Shakhiir oo min kibaari altaabiciin tuqawihi, way xoojinaysaa. Midda labaad, dakar Ibn Xibbaan fi Thiqaat, Cijlina wuxuu yihi waa taabiciyun basriyun hiqa, taabiciyun basriyun hiqa ayuu yidhi. Xadiidkiisan Xaakim baa saxiix yeelay iyo Dahabi fi talkhiis, Dahabi fi talkhiis. Ibnu Khalfuunna fi kitaabi Thiqaat wuxuu ku sheegay fi jumlati thiqaat. Ninkan marka waa nin hiqa ah. Qolyihii waa majhuul xaal, sidii ninka la odhan jiray Ibnu Qataan Alfasi fi kitaabi Bayaan Alwahm iyo Dahabi uu yidhi laa yucrafu, warkood waxba kama jiraan, waa nin la yaqaano hiqa wey. Can Xakiim bni Qays bni Caasim ana abaahu aabihi oo Qays bnu Caasim radi allahu tacaala canhu awsaa cinda mowtihi baniih, markuu dhimanayay ayuu wiilashiisa la dardaarmay. Awsaa cinda mowtihi, markuu dhimanayay agteeda ayuu baniihi wiilashiisa la dardaarmay. Riwaayadii marka Abu Cali bnu Sakan waxay sheegtay inay 32 wiil ahaayeen, 32 wiil inay ahaayeen bay sheegtay. Nin aad u hanti badan buu ahaa, sayid min asyaadi Bani Tamiim ayuu ahaa. Maalinkuu yimid nabigu wuxuu yidhi: "Hada sayidu ahli lwabar, sayidu ahli lwabar", qolyaha geela dhaqda ugaaskoodu wayuu ku yidhi saxaabigan. Kaana xaliiman jawaadan shujaacan shaacira, nin aftahana oo gabya, dulqaad badan oo xaliima, deeq badan oo waxbixiya ayuu ahaa, xaggana geesi ah. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen qiso cajiib weye, 12 gabdhood buu nool dugay. Ninkii u horreeyey reer Bani Tamiim ee wa'diga bilaabuu ahaa. 12 gabdhoodna wuu nool dugay, 32 wiil uu ka dhintay. Nin dad badan oo adduunyo badan buu ahaa, reer Bani Tamiim ugaaskoodii buu ahaa. Qisooyinkiisa cajiibka waxaynu ka sheegi doonaa caawa. Awsaa cinda mowtihi bani, wiilashiisi buu la dardaarmay. Faqaala, wuxuu markuu la dardaarmay wiilashi markuu dhimanay 32da ahaa: "Ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada." Waxba umu dhaafin haddii nin la yidhi Ilaahay ka cabso, dardaaran looma dhaafin. "Wasawiduu akbarakum, ka idinku weynna ugaas ka dhiga. Markaan ugu dhinto kursiga iyo booskayga wiilka idinku weyn kusoo fadhiisiya." Ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, adduunyadiinna iyo aakhirada Ilahay ka cabsada. Oo hawshaasi waa dardaarna iga qabta. Midda labaadna, wasawiduu akbarakum, ninka idinku weyn. 32 soo matiin? Haa. Yaa idinku weyn? In Cali yaa u weynaa, wiil Cali la yidhaahdo ayaa ragga u weynaa oo loogu magac daray saxaabigan Qays ibnu Caasima oo Abu Caliy baa la odhan jiray, Abu Caliy. Wasawiduu akbarakum, ka idinku weyn ogaas ka dhiga, oday iyo nabadoon waxaad ka dhigataa ninka idinku weyn. Fa ina alqawma, qoysku iyo jeesku, idaa sawaduu akbarahum, ninkooda u weyn hadday ugaasi nabadoon ka dhigtaan, khullifuu aabaa'ahum iyo khalafuu aabaa'ahum, inta waa la akhriyaa, waa la xarakeeyaa. Khalafuu waxay khaliif u noqdaan aabaahum aabbahood, booskii aabbahood bay fadhiyo ninkaa fadhiista wey. Ninka idinku weyn haddaad nabadoon ka dhigtaan, ninkaa booska aabbuu buuxiyey, waa khaliifkii aabbihiin, waa kusisimihii. Sidii aabba loo xurmayn jiray ayaa loo xurmayn. Maxaa yeele kulli waa idinka weyn yahay, waa walaalkiinuu idinka weyn, waalid ahaan buuba idinku aadan yahay, ugaasna wuu idin noqday. Waidaa sawaduu, hadday qolyuhu ama qoysku iyo jeesku ugaas ka dhigaan asqarahumkooda u da'yarna, azraa bihim dalika fii akifaa'ihim. Uzriyana waa la xarakeeyey, uzriya bilbinaa lilmajhuul. Azraa bihim wuu ceebaynayaa, azraa bihim wuu ceebaynaya, iyagii buu ceebaynayaa, daalika arrinkaas Fii akifaa'ihim, dhigaalkoodii, nimanka ilmaadeertooda lagu dhigmaa ama ishayaanay magaca iyo sharafta iyo muuqaalka isku hayaan ayaa hadhow ku cambaarayn: ree hebel aabbahood baa dhintay. Reerkii waxay u magacaabeen ninkii u da'yaraa bay ugaas oga dhigeen, oo nin dhaama ma la waayey, nin oday oo qaashoo 70 jir ama 60 jir ah oo reerka ushiisa qabta ma la waayey. Waa laydinku sheekaynba, mahadhay noqoni, waa laydinku maadsan, ceeb bay keenaysaa. Fa ina alqawma idaa sawaduu akbarahum khalafuu abaahum, aabbahood bay ku sii simaanoo khulafay noqdaan, oo booska aabbahood buu ka raamsadaa ninka asaga ah, awowgood buu ka raamsanayay booskiisii. Waidaa sawaduu asqarahum, ka u yar hadday ka waas dhigaanna, asra wuu ceebeen bihim ayaga daalika arrinkaa taswiidka asqarka. Fii akifaa'ihim jamcu kufin, dadka u dhigmahayay raggii magac baa laysku hayaa, laandheernimaa laysku hayaa, adduunyo laysdayn maayo. Ilma adeertiin baa idinku qashinsan, idinku ceebaysan, waa laydinku duri. Ayib, iska ogaada wuri. Wa calaykum bilmaali, maalka ogaada buu wuri, wastinaaci in la tabcado, hanti iyo tabcadkeed ogaada, ku dadaala. Welilow dardaaran buu oga tegahaya, adduunya aakharu iskugu darahaya. Wa calaykum bilmaali, hantida ogaada oo ilaalsada waxaad haysataan, iyo wastinaaci tabcadkiisu inaad tabcataanna ku dadaala. Fa innahu maalku manbahatun lilkariimi, sharaf buu u yahay ninka gobka ah. Manbahatun min annabaaha wa hiya asharafu, sharaf iyo magac buu u yahay nin gob ah oo nin rageeda oo haddana hantiila ah. Adduunka lama helaba. Hadduu Ilaahay dadnimo iyo gobonnimo iyo adduunyo iskugu kaa daro, waa magac adduunyo, waa magac adduunyo. Fa innahu maalku manbahatun wuxuu u yahay, sharaf buu u yahay lilkariimi, ninkii gobka ahaa. Wayustaghnaa bihi, waxaa lagaga deeqtoomaa, can illa'iimi, ninka guntaana waa lagaga deeqtoomaa. Hantidu sharafna way kuu tahay, waxaadna kaga maarmi inaad mudato nin inangumeed ah oo nadal ah oo hadhow kugu sheekaysto oo hebelba maanta yimid qaaraan ii soo doontay, hebeloo ay ka taallaan kaga riday. Nin maxogta waxaa jira wuxuu ku siiyey baad eedi baa jira, wuxuu ku siiyey waad eedi, 10 geed buu kaa sheegahaya oo 100kii shilin uu ku siiyey maxaa kuu geeyay kaa noqon. Marka wuu la taliyey wiilashiisa, wuxuu yidhi hantida aad haysaan, hanti badan baa oga dhintay, hanti badan baa oga dhintay, nin maalqabeen uu ahaa. Nabi Maxamed markuu wareysanay wuxuu yidhi waad islaantay, haa, reerkaada ka war, hanti maxaad leedahay? Waa oga warramay. Geelaada ka warran, si uga zakiin lahaa buu sharxay. Wuxuu nabi Allo markaan anigu guuro, hee, dhul cidla inaan dega mooyeen layma soo agdegi kara buu laanna xoolahaygu hee ummadday maanshaynayaan buu dariskay dhibi, qaraabadii bay dhibi, marka aaggaan dego waa laga leexdaaba. Qays ibnu Caasim baa degay meel hebla, waa laga guuri, dhan kale loo guuri, xoolihiisii baa ma shaqayn, dhinac aad u xoolo badan buu ahaa, xaggana deeqsi oo wax bixiya. Marka nabigu wuxuu u sheegay uu yidhi maalkaadu waxaad ogaataa waxaad hormarsatay, waxa aad ka tegi doonto ummad baa iskale. Maalinka wixii ka bilaabay deeqda uu ku dhashay buu ku daraday, wax yar markuu dhimay xoolo yar baa joogay, suu u waday, u faraqahay, wuu dhammeeyey. Wiilashii marka talada wuxuu siiyey war hantida tabcada oo waxaad haysaanna ku xaslada, fa innahu manbahatun lilkariimi wayustaghnaa bihi can illa'iim, can illa'iim waxaa lagaga deeqtoomaa, can illa'iim ninka gunta ah ee bakhaylka ah ee maydhaxda xun ayaa lagaga deeqtoomaa ood kaga maarmi. Waiyaakum iska ilaaliya wa mas'alata annaasi, dadka in la baryo, aadama inaad gacanta u horsataanna iska ilaaliya. Fa innahaa mas'aladii su'aashu iyo tuugsigu min aakhiri kasbi arajuli, qofku wuxuu ku shaqaysto waxa ugu dambeeya wey, shaqata ugu dambaysa ugu liidata waa inaad bini aadam wax u horsato, gacanta aad taagto. Fa innaha min aakhiri kasbi arajuli. Xadiiska Ibn Cabaas iyo kii kale waad gara sunanka, man futixa calayhi baaba mas'alatin fataxa Allahu calayhi baaba faqrin. Halis wey ninkii tuugsi bilaaba iyo inuu gacanta horsado, Ilaahay albaab faqri buu ku furaa. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas, maalinkaad ku fikirta inaad aadamo wax weydiisato, dulli baa kugu bilaabanaya. Fikirka aad ka fikirtay naftaada aad tidhi hebel bal u tag birre wax weydii, ama hebel u tag wax weydiiso aad tidhi, fikirka aad ku fikirtay intuu waagu baryo dulli baa kugu bilaabanaya. Mahaana fi nafs, adiga baa dulloobi, waad yaraani, hanki iyo qabki iyo indhacadayntii oo dhan baa dhimanaysa, digaag baad noqonaysaa, casarkii inaad libaax iyo gorgor baad ahayd. Iska ilaaliy. Fainaha min aakhiri kasbi arajuli. Aakhirku waa shaqo midda u dambaysa oo dambayntii xisiga ahayd iyo tii macnawi ahayd.
Wamanaata thaalita alukhra maxaad ku fasirteen? Laba tafsiir soo baaye. Hunaa waa kasab iyo shaqato u xun weeye, way noqon kartaa. Waidaa mitu, haddaan geeriyoodo, falaa tanuuxuu, yaan la ii barooranin. Haddaan dhintay iga dareertana, marka wuu dardaarmaya, wuu warfaadaya saxaabigu, hadday iga dareertana yaan la barooranin, yaan la ii ooyin. Falaa tanuuxu fainahu, maxaa yeelay, lam yunax, looma ooyin, calaa rasuli sal slam. Aadama dhinto adduunka ka tagaya u sharaf badnaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Baroortii loo barooran waayo Nabi Maxamed, yaan la ii barooranin. Hadday baroor waxtari oy ummad wax tarayso, nabigaa loo barooran lahaa. Axad intuu adduunka dhaafana suubanaha ugu qiimo badnaa uguna sharaf badnaa loomana ooyin, anna layma ooyi karo. Fainahu lam yunax cala rasuli lah sal slam. Wa fii riwaaya fainii samictu rasuula allahi sal ly slam yanhaa can inniyaaxati. Nabi Maxamedo waxaan maqlay ummadda ka reebaya niyaaxada. Wuxuu yidhi saxaabigu: waidaa midtu, markaan dhinto, fadfinuuni, igu xabaalo, igu duuga, biardin, dhul, laa yashcur, uusan dareemin uu ogeyn, bidafnii, aniga xabaashayda dugitaankayga, Bakar ibnu Waa'ilin, qoyskaas, qoyskaa reer Bakar ibnu Waa'il meeshaad igu xabaalaysan iyo xabaashaydan ogaanin buuri. Filjaahiliyati baa asagii qoyskan aad isu baabi'in jir. Nin wuxuu abaanduule ah, warran baa leeyahay: "Qaysow, maxaad ka shaqaysaa?" Ima an akuuna fii khaylin mugiiratin aw fii ximaa jariiratin, iyo wuxuu yidhi, aw fii qiraa dayfin baan ahaan jiray. Sideeduba waagaan jaahiliga ahaa inaan col duulahay aan hogaamiyo oon fardo horboodahayo, iyo imaa inaan maxas iyo carruur laygaga tago oon caryaa soo mara oon libaaxiyeeyo, iyo inaan marti soo rahayon geel u gowracay. Hawshaa maan ka shaqayn jiray. Abbaanduulo dagaaloo musiiba fi ljaahiliya qabla alislaam. Waagu marka jaahiliga ahaa yuu carab badan gacanta mariyey, wiil hoog buu ahaa. Marka hadda markuu islaamiga waayeelo dhimana, wuxuu ka baqay xabaashiisii in reer Bakarin Waal ay qufaan oo dhan odayga soo odayga mariye ma aha, mahabil baa meesha ku xabaalan, soo saara. 30 wiilla wuu ka tegay. Maxay samaynayaan? Aabbahood nimankii faagay maxay ku samaynayaan? Soo qufay way layni. Marka tiibuu kala dardaarmaya inuu ayaga aafoobo wuu sheegi doonaa. Waidaa midtu, haddaan dhintana, fadfinin oo xabaala, biardin, dhul igu xabaala, laa yashcur, uusan dareemaynu ogeyn, bidafni, aniga xabaashayda, Bakr ibni Waa'il. Fa innii kuntu, waxaana, ughaafiluhum, mid dagana ama weerara, fi ljaahiliya. Muqaafaladu waa in si khabar moogaa lagugu galo, waa lagu miri adoon ceelka lagugu geli, adoon ka warqabinoo beer iska falan baa dhasha lagu dhigani. Col maxaa ku taqaanaa? Inuu adoo war aan hayno uu ku galo. Ayib, ughaafiluhum. Waxaa kaloo timi fainii kuntu ughaawiluhum, ughaawiluhum. Fii riwaaya waxaa ku kuntu ughaawiruhum oo ra'ah, kuntu unaawishuhum, ughaafiluhum. Aftar waa isku mid: ughaafiluhum, ughaawiluhum, unaawishuhum, ughaawir. Waan weerari jiray buuri, warmoogahan ku geli jiray iyagoon digniin qabin oo dagan ayaan hadhlay duuray xiniyaha dhigan jiray ama habeen weerari jiray, markaasaan xoolihii dad iyo dunya cagta marin jiray. Abaanduulo dagaal buu ahaa, waa in idiin soo sheegay saxaabiga. Fa innii kuntu, waxaan ahaa buuhi, ughaafiluhum, kii daga ama gaada, fi ljaahiliyati. Ayib, waa wasiyatu marka Abi Caliy Alminqari, Qays ibni Caasim ibnu Sinaan Alminqari Atamiimi, Abu Caliy. Marka riwaayadii kala caddaysay oo markuu wuxuuga reebaya: fa innii kuntu ughaafiluhum fi ljaahiliya falaa aamanu safiihan minhum an ya'tiya amran yuftinukum fii diinikum wa ukhraakum buuri. Hadday xabaashida ogaadaan, waxaan ka baqi mid safiiha oo maangaab oo reer Bakar bin Waa'ila intuu soo kaco inuu xabaasheeda qufo, kadibna idinka aad ku kacdaan waxa aakhriya adduun ba idin dhibaateeya oo diintiinni meel aad kaga dhacdaan oo aad nin dishaan, dad baad laynaysaan. Haddee wiil aabbihii xabaasha laga soo muxuu sugayaa? Aabboodnani wiilhoog uu ahaa. Ayib, dardaarankiisii wey. Wuxuu ihi: falaa aamanu safiihan minhum min Bakrin Waa'ilin an ya'tiya amran yuftinukum fii dunyaakum wa aakhiratikum. Riwaayada kale marka macnaha caddaysay. Dardaarankiisa waxaa ka mid ah xadiidku wuu dheeryahay, Bukhari uu soo gaabsaday: laa tuctuu riqaaba alibil ila fi xaqiha walaa tamnacuuha min xaqa ida wajab waإiyaakum wakula khuluqin suu'in fainahu in sarakum yowman fama yasuu'ukum akthar. Geeli buu kala hadlay hantida uu oga tegey. Wuxuu idhi: geela meelaan munaasab ha ku bixinina, meesha munaasabkaana ha u diidina. Zakadiisii, xaqii masaakiinta, fuqarada, martida, mudanaha xaqiisa bixiya, meel bilaash iyo aan bannaanina ha ku bixinina.
Iskana dhowru wax dabeecadda xun, dhaqanka xunna iska ilaaliya. Dhaqan xun haddaad maalin idinka farxiyo intaad samaysaan xadgudub iyo dhaqan xun aad ku faraxdaan, inta aad ka qoomayn doontaan baa ka badan ood ka xumaan doontaan. Meel idin gaadhsiin maayo dhaqan xumadu, iska ilaaliya. Kadib buu kala hadlay oo uu ku yidhi, intaad nooshihiin midnimada ogaada. Oo dardaranka u dambeeyey, midnimada ogaada buu yidhi. Wiilkiisa Abu Cali buu u yeedhay, wuxuu yidhi, gabayahigaas aan leebabka ku wadan jiray leeb ka soo bixi. Jebi buu, wuu jebiyey. Mid labaad soo bixi buu, wuu jebiyey. Mid saddexaad soo bixi buu, wuu jebiyey. Mid afraad wuu jebiyey. Shan wixii ka dambeeyey buu yidhi, maxaa meeqa xab? Waa lix. Shan soo qaad buu, xadhig isku duub, jebi buu, lowga u dhig, wuu jebin waaye. Sidaasaa tihiin buuri cinda alijtimaaci waliftiraaq. 32diina wiil haddaad isu duubnaataan, bini aadam iska kiin celin kara ma jiro. Haddaad kala tagtaan oo iskhilaaftaanna, sida fallaadhaha mid mid aad u jebisay unbaa mid mid laydin quwaaxo, laydin weeqi. Marka midnimada ogaada, kala taggana iska ilaaliyo ku yidhi. Dardaarankiisi marka Xasan Albasri, ragga xadiidka wariya ka mid a, wuxuu yidhi markuu hawshaa ka hadlaayey, wuxuu yidhi nasaxahum nasaxa lahum fi lxayaati wa nasaxa lahum fi lmamaati buuri. Hadduu noolaana wuu la tali, wuu u khayr miira, hadduu dhimanayna aabbahood dardaaran fiican buu oga tegay buuri. Nin aad u dulqaad badan yuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dardaarankiisu ku yidhi wiilashiisa, wakafinuunii fii thiyaabi alatii kuntu usalli wa asuum. Markaad xabaalaysaana dharkii aan ku tukan jiray aan ku soomi jiray igu kafno, igu duuna, kafan iga dhiga. Waxdaruu abnaa'a acdaa'ikum fainahum lakum acdaa'u calaa minhaaji aabaa'ihim buu ku yidhi. Raggii aan colka ahayn wiilashoodana iska ilaaliya, cadow bay idin yihiin buuri. Ragga annagu aan colka ahaan jirray wiilashooduna iska ilaaliya, col bay idin yihiin calaa minhaaji aabaa'ihim. Wiilba aabbihii baa waxu sheegi soo maa oo ku akhriy, hooyadabaa kugu akhriy, aabbahabaa kugu akhriy, awgaa reebel baa dilay, aabbahaana reebel baa dhaawacay, yaa Allah wuu ku kacay, waabay saa geela adoo buuxa unbaad qaan gaadhi. Wiilku marka intii maxaa lagu yaqaanaa? Colaaddii aabbihii buu ku qaangaadhaa. Wuxuu yidhi cadowgiina wiilashoodana iska ilaaliyo, wiilasha col bay idin yihiin, fa innahum calaa minhaaji aabaa'ihim. Kadibna dardaarankaa weyn buu oga tegay. Sidaasay marka nin aad u xaliim ayuu ahaa. Qisooyinkii marka xilmiga ayaa waxaa laba qisa ka soo qaadanaynaa. Nin aad u dulqaad badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd Axmed bn Qays. Yaa waxaa lagu yidhi, Axmed bn Qays oo reer Bani Tamiim buu ahaa, nin Sayidina Cali la talin jiray ee taabiciga qiimaha badnaa. Waxaa la Axmed bn Qaysow, qofka aad dulqaad badan oo kaa gegsi badan lama arage, xaggeed xilmiga iyo dulqaadka ka barataa la yidhi. Wuxuu yidhi, anugu xaliim miihi, laakiin inamaa ataxallamu aw ataxaalam. Anugu xaliim miihi, nin dulqaata miihi, laakiin waan isku dhibaa dulqaadka, waan iska doondoona, waan iska raadiyaa. Laakiin intaa yartan iska raadina waxaan ka bartay buu ihi Qays ibnu Caasim. Oo maxaad ka wadaa? Laba qisaan goobjoog ahaa buuhi anugu, ila waa qaraabo, waa ilma adeer ama adeer buu ugu aadan yahay. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mid a Qays ibnu Caasim oy marti u joogto oon la fadhiyey ayaa la soo shilay hilib solay ah baa la soo shilay. Hilib baa neef geela la gowracay, hilibkaa la soo bisleeyey. Biro marka safuud la yidhaahdo waxaa jira, inagu haddama taqaanaan, hilibka markuu bislaa la soo geliyo ama lagu solo lagu dubaba. Bir weynoo marka hilib weyn ay gabadh addoona soo gelisay bay u keentay, xeedhadii ay rabtay inay ku rito. Birtii iyo hilibka intuu ka fakay, ilmo yar asagu, wiil yaroo asagu dhalay waa garab fadhiyey, iyo birtii oo marka dab ah oo dhuxul cad ah yay qabsatay wiilkii yaraa. Wiilkii wuxuu wuu shiilmay, naftiga ka haada. Qays ibn Caasim hadal buu waday, hadalkii muusan joojinin buuri. Hadalkii buu dhammaystay, kadib wiilkii buu qaaday, wuu naf baxay. Maxaa la sugahay? Seebtu weyne qaashkeeda dhabta u saarayd inuu sidaa yidhaahdo lama sugayn oo kadib gabdha u kala gooyo. Wuxuu yidhi annaga saan u sugaynay jawaab. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi waa qadar Allah dhacay, xor baata liwajhi illahi alkariim, anta xuratun, anti xuratun liwajhi illahi alkariim. Wiil daa'ima ah oo adoo aad dhashay, adoo waayeela hortada ku dalaandalahay oo aayar dhimbil dab lagu kala gooyey, maxaad samayn lahaydeen? Shirka horta waa lagu kala tegi lahaa. Hadalkii uu watay buu muusan goynin xataa faraqa minhu. Qaabkuu u fadhiyana waxba muusan ka bedelin. Wiilkunba annagu la boodnay, naftu marka ka dareetana wuxuu orday wiilka xabaala.
Gabadhina addoontana wuu xoreeyey. Ayadii bartii bay ka dhaqaaqi naxdin afkay kala qaaday, gacmahan qabanoon jiidnay way dhaqaaqi weyday, khadkii baa ka tegey. Qisadaa horta waan u joogayba, dulqaad ninkaa lamida ma arag. Adoo maanta wiil aad dhasho yar ninkii kaa dilay hee. Waxaan u soo joogo koluu yidhi, maalin baa reerka reer Bani Tamiim baa shirahay buuhi, shirki baan u dhannayn, waxba maana ka maqnayn. Shirki oon dhammaanin oo markaa uu fadhiyo meel hoosgalabeed ama barqin meeshii lagu kabdhoodi jiro uu fadhiyo, xaggana uu dooyinsan yahay oo garwaxaysan yahay, macawis uu ku soo xidhilowyaa, xaggana uu sheekaynayo, yaa waxaa soo baxay col qayli haya. Waa la fiiriyey, nin baa gardudub loo wadaa oo laba diblo u xidhan, nin meydana wasaasad baa lagu wadaa. Waa la soo dul istaagay, wuxuu yidhi maxaa jira? Waxaa la yidhi ninkan meydkeen marada ku qarina waa wiilkaadii hebel ahaa, ninkan gardaduubanna waa in adeerkii, ninkan adeerku ayd baa wiilkaadii dilay, wiil asagu dhalay oo xoolaha la jooga waxaa dilay in adeerkii oo run ah. Hadal buu watay isaguba, hadalka buu dhammeeyey, akhyaartii buu la hadlay. Markuu hadalku ka degay oo la tashaday buu soonka cinba wuxuu uhi wiilka hebel, ninkii weyna Cali, Cali buu la hadlay, wuxuu uhi walaalka orod soo xabaal, waari akhaaka wa atliq saraaxa ibna akhiika ibna cammika. Wuxuu uhi walaalka orod soo duulo soo xabaal, soo dugo soo xabaal, in adeerkaana xadhigga ka fur lagu xidhay. Adeerkii xadhiggii baa laga furay, wiilka adeerku u ahaa xagga istaag buuri. Wiilkiina waa la dhaqaaqa, waa la soo xabaalay. Galabkii baa loo yimid, Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi geeleenna 100 halaad ka soo saar, u gee islaanta dhashay wiilka, fa innaha ghariibatun fi lqowm. Qoys kaley ahayd, reer Bani Tam maysan ahayn, qoys kale oo carbeed bay ahayd. Hadday reer Bani Tam noqon lahayd oo reerka ka dhalan lahayd waxba muusan siiyeen, leanna waa ilmaadeeristiisha buu u arkaa. Wuxuu yidhi Caliyow, geela 100 halaad ka soo soc oo mag ah waxaad siisaa wiilkii aan maanta xabaalay hooyadii, fa innaha ghariibatun cindana, waa qoys kale. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka dilay, qatacta raximaka wa qalalta cadadaka walaa abcad allahu hayraka. Intaasuu kaga hadhay. Adugu miyaa waxaan ku leeyahay riximkaabaad goysay, de waxaad dishay walaalka, tiradaadii aad tolka ugu faanaysana waad daraysay, laandheernimadka meel baad kaga dhacday. Haddii reerka nin Ilaahay dhaafinhayana adiga Allaha ku dhaafiyo, walaa abcad allaahu hayrak. Intaasuu kaga tegey. Wuxuu labadaa qisa wixii ka dambeysay waxaan bilaabay aniguna aan iska raadiyo haddaan Qays ahay, muxuu Axnaf ibnu Qays, dulqaad waxa xaliim buu ahaa, xilmigiisuna wax la arkayba ma ahayn. Yuu mag siinhayaa xaaskiisii oo dhaxalka wiilka ku leh 100 thumun, magta dhanba waxay ku leedahay sideediiba hal bay ku leedahay, sideediiba waxay ku leedahay hal. Marka 100 halaad buu siiyo oon loogu tagaynin. Maxay tahay? Laanna qoyska iyagaa wiilkaygii dilan bay dhihi weliga soo ma weliga iyagaa dilay. Hadday reerka ka dhalatay qaab kale u xisaabtami lahayd, laakiin hadday qoyska la tahay eeqadooda iyo hadalkeedu ma hadhahayo. Marka saxaabi xaliima oo shujaaca oo geesiya oo gabyaa ayuu ahaa. Marka qisada uu idiin sheegana waa ujeedaan haddii hawshaa u muhiimsan uu kala hadlo waa maxay oo u keensta Bukhaari, wuxuu keenay ittaquu llaha wasawiduu akbarakum. Cinda ahli cilmi qayd baa ku xidhanoo ninka u weyn ummadda ama reerka u weyn waxaa ugaas laga dhigay ama nabadoon laga dhigi markii fadaa'isha kale iyo aqoonta kale iyo wax loo baahan yahay dadka uu kala siman yahay. Hadduu shuruuddii uu waayo, da'da keliga waxba u tari mayso, shuruud baa meesha ka maqan. An yakuuna ahlan lilri'aasa shardi ah, mujarad uu dadka u weyn yahay shardi ma ah, laakiin haddii inta kale laga siman yahay ninka u weyn baa reerka ugaas u noqonaya, sida xadiidkii Maalik ibnu Xuwayrid soo maray, walyaumakum akbarakum, kii nabigu soo yidhi akbarakum cafwan. Dardaarankiisa aad marka dardaaran u fiican weeye. Xaafidku wuxuu yidhi markuu isaabaha marahayay wasiyo dheer buu leeyahy, wahiya naaficatun, wahiya naaficatun. Wasiyadiisii iyo tarjamadan saxaabiga aad u akhriyaa cilmi badan baa ku jira, aad u qiimo badan. Hawsha uu kala hadlay ijtimaacana way in midnimaduna waa muhiim, midnimadu waa muhiim. Haddii aad midnimo la waayo waxba socon maayo. Midnimada wax ka muhiimsan ma jiro. Dad iyo dunyo, wixii dad diin iyo dunyo marka la dhaqahayo, midnimadu waa muhiim jiddan. Waxay dhaheen Soomaalidu dhihi jireen walaalo kala tegahee wayna xoolo yareen wayna xabaal badiyaan.
Way tiro yareeyaan, wayna tamooti badiyaanna waa la yidhaahdaa. Waa la kala tegay, wayna tiro yareeyaan, wayna tamooti badiyaan, way xabaal badan, wayna xoolo yareeyaan. Midnimadu waa muhiim. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waidaa tafaraqna takasarat axada. Gabiga waad garanaysaan. Ta'ba rimaaxu, warmuhu waxay diidayaan, ida ijtamacna takasuran. Warma haddii laisku qabto, usha warma haddii laisku qabto, mid kasta lowgaad u dhigato waad jebin kartaa, laakiin marka laisku qabto ma jebin kartid. Ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran waidaa iftaraqna takasarat axaada. Haddii la kala geeyana mid mid baa loo jebinayaa. Midnimadu muhiim jiddan way, hawshaa lagu dadaalo, aan la ogaado. Baabun yuctaa athamarata asghara man xadara min alwildaan. Wuxuu baab yahay xadiidku marka waa xadiid saxiixa weeye, wax cilo ana ma laha. Wadaadda waxay wax ka sheegeen wadaadka Xakiima, waaynu sheegna hawshiisa. Duruq badan buu leeyahay xadiidku oo saxaabiga ka wariyay. Waxaa ka mid ah Xasan Albasri can Qays bni Caasim, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Shuraxbiil ibnu Xasan can Qays bni Caasim. Ariiqa saddexaad, afraad aan dhaho, waxaa weeye Cabdulmalik Abu Sawiya ninka la odhan jiray, Xakiim can Qays, Xasan Albasri can Qays, Cabdiraxmaan ibnu Shuraxbiil ibnu Xasan can Qays iyo Cabdilmalik Abu Sawiya can Qays. Iyo ariiq shanaad baa jira, ariiq shanaad ayaa jira. Marka waa xadiis sugan weeye, macruuf ah, saasuu Bukhaari meesha ugu keenay. Baabu maa yuctaa athamaratu asqara man xadara. Waxaa la siinayaa midhaha soo go'ay asqara man xadara, goobta ayada midhaha la keenay oo dadka jooga ninka ugu yarba la siinay oo meel waldana ubadkii carruurta ah. Xaddathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xaddathana Cabdilcaziiz can Suhayb bn Abi Saalixin, Cabdilcaziiz ibn Almukhtaar ninka la odhan jiray weeye, can Suhayb bn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal kaana rasul lah sal ly slam idaa utiya, marka loo keeno, bizahwi, zahwi waa busriga mulawanka ah, miro curtana ama yacyacood ah, midhaha si fiican u bislaanin ee bisilkiisu u muuqday baa zahwiga la yidhahdaa. Kaana rasul sal sl rsulka wuxuu idaa utiya, marka loola yimaado loo keeno, bizahwi, midhaha curdankan weli si fiican u bislaanin ama yacyacoodka ama curdanka ah, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma baarik lanaa fii madiinatina, ilaahu magaalada Madiina noo barakee, wa muddina, mudkaan wax ku beeganno oo marka koobo wax yar ka weynana allow noo barakee. Koobadu waa 500oo garaam, mudkuna waa 600 iyo jajab. Wa saacinaa, suuskanaga allow noo barakee, barakatan maca baraka, baraka baraka gaadha allow noo geli buu odhan jiray oo ku ducaan jiray. Uma intaa kadib naawalahu midhihi wuxuu nabigu u laaci jiray, u dhiibi jiray, asqara man yaliihi, dadka ku xiga midka ugu da'yar buu siin jiray oo meel wildaana ubadka carruurta meesha joogta ah. Xadiidkuna Muslim baa soo saaray bisaxiixi. Dhaqanna xadiidka Muslim baa asagoo faafay 1373 buu kusoo kitaab ulxaj bayna ku soo marray. Muslim waxaa ku jiray saxaabadu iyo ansaar beeruhu markay ay gaadhaan inay bislaadaan, midhaha u horreeyee bislaada ama xogow yacyacoodka noqday soo qaadi jireen, nabiga u keeni jireen. Marka u horreysa oo midhuhu ay arkaan inay qayb bislaatay, qaybtaas soo qaada, nabiga u keeni jireen inuu ku duceeyo. Marka nabiga loo keenana meesha uu fadhiya ilmaha ugu yar buu siin jiray. Ila iyagaa aad ugu carruurta waxyaasoo waxa cusub oo dhan iyagaa raba, iyagaa ku ooyi, iyagaa danaynaya, iyagaa lagaga farxinaya. Marka tafaa'ul baana ku jiro, say marka carruurta u korahayaan in adduunyada iyo midhahu u koraan oo wax walba u barakoobo yuu nabigu markaas rajaynaya. Riwaayadku idaa utiya bibaakuurati alfaakiha, idaa utiya bibaakuurati alfaakiha, midhaha iyo khudaarta soo go'day midka ugu horreeya marka loo keeno ilmaha la siiyo oo lagaga farxiyo laguna duceeyo, dhaqan bay ahaan jirtay. Baabu raxmati sagiir, ilmaha yarka in loo naxariisto fadliga ku jira. Xadana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi Alawsi, cafwan, xadadani ibn Abi Zina Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan bn Xaarith ibn Cabdillahi bn Cayaash Alqurashi Almadani can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddi ana rasul sal slam qaala: laysa mina, nagama tirsano, man lam yarxam, kaan u naxariisan, sagiirna, kaanaga yar ee ubadka ah, wayacrif, aan garanin, xaqa kabiirina, kaanaga weyn xaqiisa. Xalayna soo maray xadiidka mutaabacatan ibn Isxaaq, Maxamed Isxaaq li Cabdiraxmaan ibn Xaarith, xalayna soo maray 354 bayna ku soo marray xadiidkan oo ariiq kale ka imanayay. Baabu mucaanaqati sabiy, wuxuu baab yahay ilmaha yarka in la qooroqooraysan karo, xabadka la gelin karo, ay wanaagsan taho, ceeb ahayn oo naxariis tahay. Xadadana Cabdullahi bnu Saalix Abu Saalix katib Alleyth qaala xadadana Mucaawi bnu Saalix ibn Xudayr Alxadrami can Raashid ibnu Sacad, waa nin iqa wey, can Yacni Murata Alcaamiri, waa saxaabi jaliila, qaala saxaabigaa wuxuu yidhi annahu qaal: kharajna maca nabi, nabigaanu la baxnay sal alay wasalam, wa duciina ilaa tacaamin, nabigaan raacnay, Raashin baadna loogu yeedhay nabigaan marka baxoon raacnay wey. Kharajna maca nabiy sal slam, rasuulkaanu la baxnay. Waduciina, waxaana loogu yeedhay ilaa tacaamin, raashin baadna loogu yeedhan u baxnay weeye. Soori iyo welimaa nabiga loo sameeyey, markaasay saxaabadu raaceen, uu ka mid ah Yacla bni Mura Alcaamiri. Faidaa Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib baa yalcabu fi ariiq. Markaan sii soconay, dhexda maraynay, yaa Xuseenoo waddada ku ciyaaraya. Xuseen bni Cali, wiilkuu Faatima dhashay, nabiga awow u ahaa, ee Xuseen Xasan ku xiga. Xasan baa weynaa, Xuseen baa ku xiga. Xasan baa hal sana ka weynaa Xuseen. Yalcabu ku ciyaaraya fi ariiqi, jidka ku ciyaarayaanu ku baxnay. Faasraca annabiyu, nabigaa degdegay sal alay wasalam, amaama alqawmi, saxaabadii horta uu ka horbaxyeeyey. Markuu Xuseenu ciyaaraya arkay, yuu nabigu saxaabadii uu la socday yuu ka kabkoo dhaafay oo wuu laxadsaday. Uma basata yaday, gacmihiisu nabigu fidiyo, saasuu gacmihiisu u fidiyey marka carruurtaada la qabanayo ama la ciyaarsiinayo, sida gacmaha loo fidiyo oo kale. Fajacala, wuxuu gudagalay Xusein yamuru maratan haahuna wa maratan haahuna, inuu aabbihii ka cararay, awowgii buu marra ka cararay. Carruurtooda ma inay ciyaaraan bay rabaan, oy bannaanka orodona boodboodaan. Ruuxa uu ku soo baxo waxay ka yaabayaan inuu qabto ama celiyo, marka way baxsanayaan. Ayib, fajacala Xuseen wuxuu gudagalay yamuru, inuu marahayo, u cararhayo, maratan mar haahuna, xagga u ordahayo, wa maratan mar labaadna haahuna, dhankaa uu fiigayo, xagga u ordayo. Yudaaxiku, nabiga markaa la ciyaarayo oo ka qoslisiinaya Xuseen, xataa akhadu, ilaa uu qabtay oo dhab siiyey subanu. Fajacala, nabigu wuxuu yeelay ixdaa yaday, labadiisa gacmood midood wuxuu ku qabtay fii daqnihi, dhuuntiisa. Fajacala wuxuu yeelay ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood wuxuu yeelay fii daqnihi, lafgaridiisu ku qabtay, garhku saa ugu qabtay gacantiisa mid ka mid ah, walukhraa, tii labaadna calaa fii ra'si, madaxiisuu saaray. Midna madaxuu ka saaray, midna halkanuu saa ugu qabtay Xusein. Uma ictanaqahu, nabigaa marka xabadka geliyey oo qoroqoraystay, faqabalahu, waana dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Xuseen buu marka xabadka geliyey isagoo halkan iyo madaxba isla haya, kadibna waana dhunkaday. Uma qaala, wuxuu idhi sal ly slam: Xusaynu minii wa ana minhu. Xusein anigu iga tirsan yahay, aniguna asagaan ka tirsanahay. Xusaynu minii wa ana minhu, Xasanu minii wa ana minhu oo toos ah lama hayo. Xusaynu minii wa ana minhu oo asaxday, Xasanu minii wa ana minhu nabigu meelu ku caddeeyey lama arag bay wadaada leeyihiin. Fadaa'il kale oo Xasan lagu sheego carakawa way jirtaa, laakiin hadi lmanqaba Xuseen bay gooni u tahay. Maxaa yeeley waxaad moodaa bay leeyihiin nabigu in mukaashafa lagu tusay iyo waxyi oo dhibka uu la kulmayo iyo sida loo dulmayo iyo sida gadhabkiisa looga baxaayo iyo siday muslimiintu qaybo ka mid a ay hiilala'aan u dhigi doonaan buu nabigu ka xanuunsanaya. Xusaynun minii, Xuseen anigu iga tirsan yahay, wa ana minhu, anna asagaan ka tirsanahay. Ninka aniga ii hiilin lahaa Xuseen waa inuu u hiiliyo. Xaqa aan idinku leeyahay buu Xuseen idinku leeyahay, ku Xuseen idinku leeyahay waa kaygoo kale buu nabigu tilmaamaya. Waa hawl culus. Axab allahu man axaba alxasana walxuseyn, Ilahay ha jeclaado axadkii Xuseen iyo Xasan jeclaada. Sibtaani min alasbaat, Xasan iyo Xuseen sibtaani waa laba jilib wey, ama laba qabiil ama laba laamood. Sibtaan ee qusnaan walasbaadda su Qur-aanku maydan ku hor qabaa'ilkii dhowr iyo tobanka ah ee reer Banu Israa'iil. Sibtaani waa laba jilib ama waa laba laamoodoo min alasbaati ka mida laamaha iga farcami doona. Xuseen intuu farcamay Xasan ma farcamin baa la yidhi. Xuseen intuu farcamay Xasan ma farcamin, laakiin waxay leeyihiin labadu waa farcamay. Yaa badan, Xuseyniyiinta iyo Xasaniyiinta? Qole waxay Xasaniyiinta badan, niman waxay Xuseyniyiinta badan. Nabi wuxuu yidhi Xasanna anuu ii eg yahay, Xuseynna Cali buu u eg yahay. Xagga muuqaalka Xasan nabigoo meesha taagan buu ahaa, Xuseinna Cali oo meesha taagan buu ahaa. Xagga dhaqankana Xuseen baa nabiga shabahay xagga dhaqanka, dadnimada, geesinimada, dagaalka, xiniinyaha. Labadana isku xininya ma ahayn. Ayib, Xuseen marka sidaas weeye. Ibnu Caqiil ninkii muxuu yidhi, ninkii xakiimka iyo xambaliga, wuxuu yidhi: Mataa xadatatka nafsuka biwafaa'i nnaasi falaa tusadiqha. Wuxuu yidhi hadday naftaada kugu sheekayso dadku inay abaal gudayaan oo aadamuhu abaal loo galay ay gudayaan, naftaada ay kugu sheekayso, ha aaminin, beeni naftaada. Wuxuu yidhi aadamaha axadka inoogu xaq badan ee abaal inagula waa kuma? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga asaga ah asxaabtiisina dadku way laayeen buuri, carruurtiisna way laayeen. Qataluu abnaa'ahu wa asxaabahu, fa ayna wafaau nnaasi buuri. Ma tahay mise maaha? Ibn Caqiil Xambali hadduu ku qabto waxba kaaga tegi maayo, saaxib alfunuun. Ayib, wuxuu ihi: mataa xadadatka nafsuka biwafaa'i nnaasi falaa tusadiqha. Haulaa'i, wuxuu ihi, qataluu asxaaba rasuuli illaah wa qataluu abna'ahu wa awlaadahu. Nabi Maxamed carruurtiisina waynu laynay haddaan muslimiin nahay, xertiisina iyo asxaabtiisina waanu laynay. Qofkaad jeceshahay dhan Soomaaliya eygiisaa la jeclaadaa, magacaada ninkay sheegtana maqashaa loo jiraa bay dheen, loo raacaa. Warka xaggee ku dambeeyey? Asxaabu rasuul yaa laayay? Idinka. Awlaadda Nabi Maxamed yaa laayay? Idinka. Muslimiin baan ka hadlaya, qayb muslimiinta ka mida, kulligiin maaha, inaad fahantaan baan rabaa. Adag baan kor ka qabanhayo siyaaqii waxaan u jeeda waad fahmaysaan, iska ilaaliya. Xadiidku waa xasan buu wadaadku yidhi, bal huwa saxiixun sida sawaabka, maxaa yeelay wax cilo ah oo uu leeyahay xadiidku ma jiro, rijaasha ku jirta kulluhum waa hiqaat. Tirmidi baa taxsiiniyey xadiidka min wajhin aakhara buu ka taxsiiniyaa 3375. Haythamina isnaadu xasan buu yidhaahdaa xadiidka ayuu yidhahdaa, laakiin Axmed iyo khayrkii iyo Ibnu Sacad dariiq kale ay ku wariyaan oo isaguna saxiixa bay ku wariyaan. Baabu qub idan manqaba waa maxay? Waa mucaanaqatu sabiyi, ilmaha yarka inaad dhunkato ood afka ka dhunkato, ood dhagaha ka dhunkato, ood madaxa ka dhunkato, dhaban ka dhunkato, waa naxariis, waa wanaag, waa qiimo iyo khuluq wanaagsan wey. Baabu qublati arajuli aljaariyata asagiira, ninka weyn inuu dhunkan karo gabadh yar oo aan maxaarimtiisaba ahayn inay bannaanta. Qublat rajuli aljaariyata asagiira, gabadh yar inaad dhunkan karto adoo nin weyn oo oday ah, xagga aan maxram ku ahayn. Xadana Isbaq ibn Faraj qaala akhbaranii ibn Cabdullah qaala akhbaranii Makhrama ibn Bukayr can abi Bukayr Bukayra oo min sigaari asaxaaba lagu tiriyaa odayga oday min sigaari taabiciin baan rabaa, cafwan, annahu ra'aa min غayr taabiciin annahu ra'aa Cabdullahi bnu Jacfar buu arkay. Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj waad garanaysaa haddee. Annahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib min sigaari asaxaaba, abii wakii Muuta uu ku shahiiday, yuqabilu dhunkanaya Zaynab binta Cumar ibni Abi Salama. Cabdullahi bnu Jacfar asaxaabiy oo dhunkanayaan arkay gabadha Zaynab binta Cumar ibni Abi Salama. Cabdullahi bn Jacfar waa reer Bani Haashim, gabadhan Cumar ibn Salama dhalay waa reer Bani Makhzuum wey, waad garanaysaan. Ayib, reer Bani Asad cafwan. Wahya ibnatu sanatayni aw naxwahu, 2 jir bay ahayd ama wax ku dhow, 3 jir, 2 jir. Riwaayada Axmed wahya bintu 5 siniin, 5 jir bay ahayd, 5 jir bay ahayd iyo 3 jir, 2 jir ama wax ku dhow bay ahayd. Da'du waa khilaaf baa geli kara, aharkana ma saamaynayo, maxaa yeelay waa gabadh aan qaangaadhay, ilmo yar oo marka aan qaangaadhayn loo hawoonin. Riwaayada Axmed waxay ku dartay bayna, waxay xadiidka ka dhigtay min xadiidi Xumayd ibnu Naafic Alansaari, oo waxay ka dhigtay xadidana Yunus bn Axmed can ibni Wahbin can Makhrama can abiihi can Xumayd ibn Naafic Alansaari annahu ra'aa. Ninka arkay ee qisadu ay qabsatay waa Xumayd ibn Naafic Alansaari buu ka dhigay, laa Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj ma aha buu yidhi. Asagu saas u wariya, laakiin Bukhaari wuxuu u arkaa asagu in ariiqan uu yahay, asagu uu sax yahay buu u arkaa. Saxiix lisnaad idan waxaa ku jira ninka waayeelka odayga, carruurta yararka, dumar, rag iyo dumarba, inuu dhunkan karo uusan dhib lahayn, leanna wax loo ishtoodana ma aha, waxuma laga baqayna ma aha. Marka shafaqatan wa raxmatan loo dhunkado dhib ma laha. Xadana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala akhbarani Rabiic bn Cabdillaah ibn Khataaf Alaxdab, waa hiqa, rumya bilqadar, waa nin hiqa, lakinahu anahu yurma bilqadar. Can Xafs bn Sulaymaan Alminqari can Alxasan ibn Abilxasan Albasri qaala, wuxuu yihi: in istatacta, haddaad awoodo, anlaa tandura, inaadan eegin oodan fiirinin, ilaa shacri axadin min ahlika, ay min maxaarimika. Ahlika wuxuu jeeda maxaarimtu ka wadaa, walaasha iyo gabadha abtigo ahayd iyo midka adeerka runka u ahayd iyo maxaarimtaas. Allaa tandur, inaadan fiirinin, ilaa shacri axadin, ruux timihii oo min ahlika, ahlkaada ka mid ah, dumarka ahalkaada ah timahooda inaadan fiirin haddaad awoodo yeel. Ilaa an yakuuna, inuu yahay axadku mooyeen, ilaa an yakuuna ahlaka, ahlka inuu yahay, zawjataka buu u jeedaa, axadku inuu yahay mooyeen ahlaka, aw sabiyata, ilmo yaroo carruuroo daa'ima ah, xaaskaada iyo ilmo yaroo daa'ima oo carruura mooyeen, ruux weyn Oo maxaarimtaada inaadan ag marin, oodan taabanin, oodan tintooda arag haddaad awooddo yeel. Ileen maxaarim isku fidnoodaaba jirtiye, maxaarim isku fidnoodaa dhici karta. Wuxuu u jeedaa ixtiyaad iyo dadaal, laakiin asawaab maxaarimtaadu wixii curfigu uu keenaya waad ka taaban karta, waadna ka arki kartaa, culays ma laha. Ayib, hooyada iyo walaasha iyo gabadha abtigu u tahay, mid adeerku u tahay iyo dadka maxaarimtaada mid ugu tahay iyo haddaad dhunkatay iyo haddaad taabatay iyo culays ma laha, wixii aan idabdarro kale aysan la soconin. Salafku waxay isku khilaafeen keliya dhafoorka iyo madax waa laga dhunkan karaa, laakiin afka ma loo dhowaan karaa? Ayib, maxaarimtaada looma dhowaan karo. Saxiixu lisnaad, yani waxa kaaga bannaan maxramkaada waxaa aad ku akhrisateen tafaasiirta Suurat Nuur iyo meelaheeda ka fiiriya. Baabu masxi ra'si sabiy wuxuu baab yahay ilmaha madaxiisa in la taaban karo, la masixi karo, ilma aabba leh. Axaadiidda waxaa ku timid in ninkii agoon madaxa u taabta ama u masaxa ajri weyn uu helayo. Bukhaari wuxuu ku leeyahay agoonka besa ma ahee, ilmaha aabbiyuu jooga madax waa loo salaaxi karaa, wayna fiican tahay. Macnahaas hadda tilmaamay imaamku. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Yaxya bn Abi Lhaytham Alcataar Alkuufi, waa nin hiqa ah, qaala xadana Yuusuf ibn Cabdillahi bn Salaam, lahu axaadiith saalixa, can nabi sal slam qaala, wuxuu yihi saxaabiga, wa min sigaari saxaaba, min sigaari saxaaba, waa sida Bukhaari uu ku tegey iyo jamaaca min ahli cilmi. Bukhaari wuxuu leeyahy waa saxaabi. Abu Xaatim Araazi wuxuu lahu ru'yatun walaysa lahu riwaaya, saxaabi ma aha laakiin ru'yuu leeyahay. Xaafidku wuxuu yihi waqowl Bukhaariyi asaxu, warka Bukhaari baa asaxan, waa min sigaari saxaaba saxaabigan Yuusuf. Samaani rasuul, rasuulka ilaah baa ii bixiyey Yuusufa, nabigaa Yuusuf ii bixiyey, magaca Yuusufa nabigaa i siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa aqcadanii calaa xijrihi, dhabtiisu igu fadhiisay anigoo yar. Wa masaxa calaa ra'sii, madaxana gacantu iga marshay. Nabi Maxamed baa isoo qaada anoo yar, dhabtiisu igu fadhiisiiyey, madaxuu ii salaaxay, magacan Yuusufna waa ii bixiyey. Maxaa yeelay Cabdullahi bnu Salaam baa hadda waa nin Israa'iili ah, halkaa ka soo jeeda, abtirkaa ka soo jeeda, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim buu ka soo jeeda. Marka wiilkii uu dhalayna awowgii yuu nabiga ugu magac daray, munaasabaduu fiirinaya Yuusuf. Ayib, Yuusuf waa saxaabi sagiira, aabbihiina waa min kibaari saxaaba, Cabdullahi bn Salam waad garanaysaa. Xadiidkuna wuxuu ku yimid fi saxiixayn sanadan wa matnan, cafwan, waxaan u jeedaa Ibnu Sacd fi tabaqaat, sanadan wa matnan buu ku yimid xadiidku. Ayib, samaani rasuul lah sal slam Yuusufa, Nabi Maxamed baa ii bixiyey Yuusuf, oo Ibnu Sacad tabaqaadkiisa Abu Nucaym buu ka wariya can Yaxya can Yuusufa ila aakhirihi bisanadi. Wa aqcadanii calaa xijri, dhabtiisu igu fadhiisiiyey. Wa masaxa calaa ra'sii, madaxayguna waa gacantu iga mariyey. Riwaayo Tabaraan waxay ku dartay wadacaa lii bilbaraka, wuuna iigu duceeyey Ilahay inuu barakeeyo. Dacfi baa riwaayada ku jira, dacfi baa ku jira. Wadacaa lii bilbaraka. Saxiix lisnaad, saxiix lisnaad waxaanu ku soo maray Tirmidi fi Shamaa'il, xadiidkan Tirmidi fi Shamaa'il 292. Xaafid Ibn Xajar wuxuu uhi Fatxulbaariga isnaaduhu saxiixun, mujalladka 13aad 198, 198. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala xadana Muxamed ibnu Khaazimin Abu Mucaawiya ninkii la odhan jiray qaala xadana Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi Allah qaalat kuntu waxaan ahaa alcabu midda ku ciyaarta bilbanaati, gabdhaan ku ciyaari jiray, waxyaabaha gabdhaha laga dhigo bilbanaat. Banaadku waxay tiri riwaaya cinda Caaisha ay wariso min khaarij saxiixayn ah, wahuna allucabu, banaadku muxuu ahaa? Wahuna allucab, waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Foodlaydu markay yaryar yihiin waxbay samaystaan ay ku ciyaaraan, buul bay dhisaan, gabdha waxaad u mooday sameeyaan, caws iyo intay wax isku xidhaan iyo calal iyo wax la jexjeexay bay haween bay samaynayaan, rag bay sameeyaan, mar farda iyo waxbaas, mar shimbiray waxeeyaan, waxaasaa banaadka loo jeedaa. Kuntu waxaan abata Caaisho alcabubtay ku ciyaarto ku baashaasha bilbanaati ay billucabi, waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan, cinda Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaan lii sawaaxibu yalcabna maci, gabdho yaroo ila ciyaarana waan lahaa bay tiri, tiim baan lahaa ila ciyaara, keligay maahay, jamaaco dhan. Wa kaana lii waxaa ii ahaa sawaaxibu yalcabna maci, ila ciyaara. Bukhaari wuxuu baabaystay xadiidkan fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari, adducaabatu maca alahl, adducaabatu maca alahl, reerka in lala ciyaaro inay bannaan tahay. Ayib, maxaa yeele Caaisha marka ay waxaan samaysanaysa guriga nabiga joogtaa, waa aroosad, waa caruuso weeye, aroos gurigay joogtaa, waxaan way ku ciyaar, nabiguna hawsha uu ogolya inay ku ciyaarto ooma diidayo.
Fakaana rasuul rasuulka wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala markuu soo galo yanqamicna minhu, nabigay ka dhuuman jireen. Yanqamicna minhu baa ii dhiga anigu, yataqamacnana waa riwaayadii saxiixa, dhib ma laha. Yanqamicna waa dhuumanayeen, minhu min arasuul, markuu nabigu banaanka ka yimaado iyagoo ila ciyaarahaya way dhuuman jireen, daahay gadaal ka geli jireen, daahay guriga ku xidhnaa bay ku dhuuman jireen gabdhihii yararkaa. Idan Caaisha marka hawsha way ka xumaanaysaa, gabdhihii ka cararay hawlihii nabiga kala yaa dadkii u kala cararay. Fayusaribuhunna ilay, nabigu iisoo dhuuman jiray, iisoo gelin jiray. Markay intuu u yeedho oo uu soo qabto oo madaxa u salaaxo yuu dhihi jiray orday Caaisha la ciyaara. Fayalcabna maci, markaasay ila ciyaar markuu nabigu iisoo qabto. Adducaabatu maca alahli Bukhaari baa u baabaystay. Baabkan muxuu ka dhigay? Baabu masxi ra'si sabiy. Xadiidkana kuma jiro. Muxuu ka wadaa Bukhaari? Ka jawaaba. Meeshan gabdho madax loo salaaxay ma ku jiro. Wuxuu leeyahay caqligaada riwaayada fiqi ku darso, carruur xanaaqday ama carartay oo nin waayeel uu soo sabay xagee ka taabtaa? Madaxa la soo qaban soo maa. Bukhaari macnahaasuu kuu sheegaya. Nabiga gabdhahaas madaxuu soo qabtay, wuu la hadlay, wuu soo shukaamiyey, gabadhiisiibuu u keenay si ay ula ciyaaraan. Macnahaasuu ku tilmaamaya. Ayib, fayusaribuhunna ilayadaasuu ka soo qaaday Bukhaari in masxu ra'si sabiy mulaatafatan ay bannaan tahay. Faylacabna maciya, way la ciyaari jireen, macnahaas u jeeda. Waxaa kaloo dhici karta dhaqankiisa uu ku lahaa fi saxiix inuu tilmaamayo riwaaya laysa calaa shartihi, riwaaya xadiidku uu leeyahay oo caddaynaysa inuu gabdhaha nabigu madaxa u salaaxay yararka ah, foodada yararka madaxa u salaaxay markuu soo sasabayo ama soo bambalasaynay. Ileen reer Kenya tirada bambalasayn baan ka barnay meesha, annagu sasab baan naqaanaa. Reer Northeastern maxay dhahan baa leeyahay ay Cabdullaahi, soo bambalasayn maaha. Fayalcabna maciya macnahaasuu ka qaatay, macnahaasuu ka qaatay. Idan xadiid baa jirood garanaysaan iyo xadiid carrakawaa mutawaatira, nabigu ummadda inuu ka reebay annahyu can ittikhaadi suwar, sawir in la samaysto, wax sawira la samaysto ama lagu ciyaaro ama la sawiro ama la haysto ama la iibsado ama lasoo gato inay xaaraan tahay. Xadiidkanna waxaa ku jira gabdhihii yararka oo ku ciyaaraya waxa iyagu ay samaysteen oo dhodhoobeen oo markaa ay banaad gabdho u ekaysiiyeen. Laakiin riwaaya waxaa jirta waxyaabaha lucabka ama banaadka ay ku magacowday Caaisha inay ahaayeen sawirro ay farda ka sameeyeen, farday ka sameeyeen, farday u sameeyeen. Markaasuu nabigu wuxuu arkay Caaisha farasay sawiratay oo maryo ka samaysay oo garbaaba leh. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi, muxuu ah kan? Waxay tiri waa faras garbaab. Wuxuu yidhi nabigu, faras garbale xaggeed ku aragtay? Faras baadad uu ku duula leh, faras fardigley la aragi. Waxay tiri nabigo miyadaa maqal nabi salaam fardihiisu inay duuli jireen? Miyaadaa maqal? Nabigu wuu qoslay. Carruurtu ma ogtay waxbay sheekay hayaan, wax ka sheeka badan carruurtu iyo asaatiirta iyo hawlahay hayaan iyo asaaniidda ag taalla waxaad fahmi kartan maaha. Nabigu wuu la yaabay. Caaisha waxay leedahay iyadoo yar, miyaadan nabiga ka warqabin fardihii nabiyullaahi Sulaymaan kaanat lahunna ajnixa ay ku duusho, oo Soomaalida iska sawirin jirtay buraaqadii derbiyaha ku sawirin jirtay, buraaqadii Nabi Maxamed qaaday, gabadh quruxsan oo geenye ah oo xaggan faraska oo garbaabale oo baadida ku duushale, xaggan aad howlaha Hinduun baa inoo sawiray, kadib waa inoo soo qaadeen. Xadiidkan marka iyo axaadiista taxriimka maxaa lagu samaynayaa? Culamadu waxay yidhaahdeen xadiidkan waa mansuuq bay yidhaahdeenoo waa qabla annahyi can ittikhaadi suwari, waa qabla annahyi can ittikhaadi suwari. Nahyigaa muta'akhiroo dambeeyey, hawshan Caaisha samayn baana horraysay. Haddaba marka waa mansuukh. Sidaa waxaa rajaxay Abulxasan ibn Bataal baa rajaxay, wakadalika Daawuudi, Abu Jacfar Adaawuudi baa rajaxay, walbayhaqi fi shucab wasunan. Ibn Ljawzi baa jasmiyey asagu, Ibn Jawzi baa jasmiyey. Ayib, Abu Maxamed Albaqawi iyo Abu Cabdillahi Alxaliimi ayagu waxay yidhaahdeen, iyo Mundiri, Cabdilcadiim Almundiri, xufaaddaa saddexda waxay yidhaahdeen hadday waxay ku ciyaaraysa suuro uu lahaana waa xaaraan, hadduu wax la dhooboon suuro lahayn uu yahayna, ile carruurtu waxbay malmaloogaan suuro aan lahayn, waxay iska samaynayaan madax lahayn, minjaan lahayn, oy malmaloogaan kadibna ay iskaga ciyaaraan. Saa hadday ahaydna dhib ma laha oo aminkanba waa bannaan tahay, laakiin hadday suuro lahayd bini aadan ama xayawaan kale waa xaaraan oo ma bannaan. Qolya waxay dhaheen yuqtafaru fi sigaari maa laa yuqtafaru fi lkibaar. Carruurta yararka ah ciyaarta iyo waxyaabaha lucabka ay ku tababaranayaan ee ay ku laylyamayaan Ee hawsha hadhow guriga qabsan lahaayeen ee wax kaga sii baranaya way u bannaanta, laakiin dadka waaweyn oma bannaano. Nimanna halkaasay la mareen, waxay kala khasiseen lucabka oo ah carruurta yararka een qaangaan waxaa loo ogol yahay inay ku ciyaaraan wax sawir leh ama la suuradeeyey, laakiin ay wax ku baranayaan. Ma aha waxay iskaga ciyaaraan, ku baashaalayaan. Inaad soo gaddo wax sawir leh oo carruurtu iskaga sii jeedayso lama ogolo. Waa inay wax ka baranayaan. Gabdhuhu guri bay diyaarinayaan, haweenaydii xilkeedii bay sheegayaan, si xaqal raggii baa la seexin bay, xaggan carruurtii gabdhi baa la seexin, gurigii dabkii baa la shidi. Kuradina hadda markay xoolaha raacaan ayaguna ciyaaro ay samaystaan bay leeyihiin iyo hawlahay ku ciyaaraan. Waxyaabaha marka lagu sii tababar carruurta lagu laynayo baa la ogol yahay lilmaslaxa maca asiqari wa cadam atakliif. Ama dadka waaweyn looma ogolo. Asagoo Abu Cabdillahi Xaliim wuxuu yidhi waxaasuu soo ururay, marba hadduu suuro leeyahay waaba sanam buuri, waa ka sanam, maba bannaano, lamana keeni karo, carruurtan looma keeni karo, laa mid weyn. Waxaa idinku haddaad haysataan dee asnaam weeye, waxaad guryaha ku haysataan carruurta loo soo godo waa asnaam, ma aha lucab iyo banaad midna ma aha. Xadiidka marka aad baa loogu xadgudbay, laakiin waaba xadiis la isku hayo. Hee, asalkiisi ma muxkam baa mise waa mansuukh? Wa shuruuط alcamali bidaliil naqliyi maxay ahayd? Sharط alcamali bidaliil naqliyi samciyi waa maxay? Afar shardi. Kow, athubuut. Markaad daliil samci aad daliilsanayso, kow waa inuu sugan yahay. Aayad qur'aan hadday tahay dee sugnaase la isweydiin maayo iyadu. Xadiidka waxaa la rabaa inaad la xaqiijiyo horta nabiga ma laga hubaa. Labo, waa duhuuru dilaala. Macnaha aad u daliishanayso waa inuu ku cad yahay ama uu daahir ku yahay uu ku tusahay. Sidii ninkii la yidhi oo kale ina noqdo lama rabo. Qolyo meel badboodahayaan ku soo baxay, nin caalim ah oo bootin awraynhayo oo tumanhaya, dhaantaynaya. Markaasuna maxaad u haysataa inaad dhaantaysaan oo badboodaan? Waa qolyaha ku dhaantada Ilahay lagu dhawaan jiray, dee tii dikriga aad dhihi jirteen, xatarada iyo dikri iyo nasrada iyo tii kama hadlaayo, reer Jigjiga kama hadlaayo. Markaasa waxay dhaheen haa, adilan u haysana. Maxaa ka mid a? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha bay dhaheen. Ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Daliilka meeshaad u daliishan waa inuu qaban karo oo ku tusahayo. Hadda goor baa idinka sheegay adu iyo wadaadda reer Qabdaariya, anaa waa 88 in ahayd baan u malaynaya, ayaa niman nasre meel ku garaacahaya. Nin u dhintay garan maayo, ina Sheekh Cusmaan loodhan jiro, Cabdullaahi Dheere adeerkii ahaa, ayaan ugu tagnay Luqjoolow meeluu wax ku garaacay. Gabdhihii wiilba isku dhex qasay, nasra la garaacahaya, waa leylatu xukm, habeenka Shacbaan 15-kiisii. Annagoo xiran waxaan nihi man aayar kusoo xisbaysanna ninkaa u tagno oon dhahana gabdhahan iyo ragga kala sooc. Waan u tagnay. Anuu ninka kale iga weynaa waan ka yar, waan daba taagnaa, waan daba dhoon baan iska ahaa. Adu waa la hadalnay, waxaan ku nidhi hawshaa iska wado, khayrkaada iska wado sheekhu, waxaad yeeshaa bal gabdhahana xaggaa u fadhiisi, wili raggana xagga mari. Seef weyn buu haystaa, timuna halkaasay joogaan, taqsiintu daankaa dilaaci raba, aday kuu taallaa, hawlahaas o dhan kama hadli kartid. Waxaan wax ka dayanaa keliya ba in la kala sooco gabdhaha. Wiil baa halkan fadhiya, gabadh baa ku xigta, wiil kalaa ku xiga, gabadh baa kusii xigta, saas uu isku jarjaray. Gabadhii marqaanta waxaa qaqaban haya wiilashii 20 jirka ahaa. Gabdha aadmadu in la soo xulay quruxdooda say og yihiin oon la yaabnaan meesha ugu tagnay, oo mid walba wiil kale garabka ku haysa, waa la xadraynaya, Ilahay baa la caabudaya, la socohaad. Asagan uu dhex fadhiya, durbaan weyna uu haystaa, qiiqa burburbur, waxa uunsiga baasha lagu shubahayaa, cunaha ku kala go'ahaya. Waan yar cabsanay asagaan marka hore, sheekh waxaan waan muraad baan noo soo baxay. Halkaasoo kale la istaagnay, waan la hadalnay, waan wadnay. Wuxuu yihi hawshan daliil baan u haystaa. Maxaan u socdaa idin sheegi hawshan aan wado inaan wiilashay gabdhaha isku jarjaro oo isla marqaano oo isla rafanno, hawshaan buuri daliil baan u haystaa. Waxaa daliilka keen? Cirku inoo fiiriyey suu saa u lahaa. Anugu waxaan fiirinaya seefta. Nin waalan moogta wax walba ka file, nin wareersan hadduu suu sidaa u leeyahay duu la baxo kala gooyi xaggeed aadi. Suu cirka u fiirinahay, wuxuu dhahaa daliilkii baan hadda haddan haya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir buuri. Ilaahay baa na karansiiyey, hawshan noo habeeyey, wakaa daliilkii qaata ama halkaa ka baxa, bardi kale tanaa idin taqaana. Tartiib baan u carar oo lagu kala tegay. Daliilku meesha uu leeyahay qabdaaro ku dambeeyey inuu dhintaan umayna wadaadkii ma loogaan doonaa. Almuhim, daliilku waa inuu sugan yahay, meeshaad u daliishana uu kutusaayo. Maxaa kaloo shardi ahaa? An yakuuna muxkaman hayra mansuukhin. Waa inuu daliilku muxkam yahay oona nasakhin.
Waa inuu muxkam yahay oo aan la nasakhin. Idan daliilkan hadda Caaisha, qolyaha hadda mucaasiriinta adduunka ay ku rogeen, waxaa la isku hayaa fii hubuutihi, cafwan, waxaan rabaa fii ixkaamihi, inuu mansuuq yahay, inuu muxkam yahay baaba khilaaf ka taagan yahay. Marka iska ogaada hawsha ayada, dalaaladiisuna waa dalaala ijmaali, ishkaal ku jiro. Baabu qowli arrajuli sagiiri yaa bunay. Nimaadan dhalin, wiilaadan dhalin, aabbo ma dhihi karta? Inay bannaan tahay. Ya maxaa tiri, sheekhay? Usuuliyaadka ugu laaba, kutub usul baan kusoo sheegay. Yaa bunaya, adeerkayow, inuu ka badbaado mucaarid muqaawim ah. Sheekh Cabdisalaam, an yaslama min almucaarid almuqaawimi, daliil kaloo mucaaradaya waa inuusan jirin asaga u dhigma ama ka xoog badan. Ayib, qowl rajuli lisagiir uu ku yidhi yaa bunaya, inay bannaan tahay wiilaadan dhalin oo kaa yar aabbow inaad dhihi karto, wiilkuna aabba ku dhihi karo, aduguna aad wiilkayga dhihi karto. Yaa bunay, wiilkaygiiyow, oo ma adaa dhalay? Oo madana dhalin, walaalkay baa dhalay, dhib la'aan baa dhalaad leedahay. Maxaa kaa qusay adugu? Dhib la'aan baan dhalay. Xadaثna Cabdullahi bn Saciid Abu Saciid Alashaj Alkindi qaala xadana Abu Usamata Xamaad xadaثna Cabdulmalik bn Xumayd ibn Abi Ghaniya Alkuufi hiqa can Abi Xumayd bn Abi Ghaniyata ah can Abi Lcajlaan Almuxaaribi, waa hiqat imaam. Qaala wuxu uhi wadaadkaas: kuntu fii jeysh bni Zubayr, ciidanka Cabdullahi bni Zubayr baan ku jiray bui. Kuntu haddaan ahay Abilcajlaan Almuxaaribi, fii jeysh ibni Zubayr baan ku jiray. Fatuwafiya, waxaa geeriyoodo la oofsay, ibnu cammin lii, nimaan ilma adeernahay baa dhintay buuri. Wa awsaa, in adeerkay wuxuu dardaarmay, bijamalin lahu, riti uu lahaa, fii sabiilillahi buu u dardaarmay, jidka Ilaahay in lagu bixiyo riti uu lahaa. Iyo markuu dhimay wuxuu yihi fii sabiilillahi baan waqaf baan ka dhigay fii sabiilillah. Faqultu libnihi, wiilkiisiba waxaan ku idhi, wiilkiisiba waxaan in adeerkayga dhintay wiiluu dhalay ya aniga Abulcajlaan Almuxaari waxaan ku idhi: idfac ilaya aljamala, ritiga igu soo wareeji, anigaa mujaahide, anaaba mujaahida oo ciidanka Ibnu Zubayr ka tirsane, ritiga keen. Fa innii fii jeysh Ibni Zubayr baan ku jiraa, wahum min almujaahidiin. Saasuu u arkaa marka ciidanka Ibnu Zubayr baan ka tirsana, iyaguna waa mujaahidiin, wahum fii sabiili illah, ee keen ritiga. In adeerkii u dardaarmay fii sabiili illah. Faqaala wuxuu yidhi: idhab bina ila bni Cumar xataa nas'alahu. Wiil fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi: adeer, aan hubsanno, bal hawshaan hubsanne, ritaanu kuma diidan, aabbahay meeshuu ku bixiye baan lagu bixine, laakiin masaladaan caddaysanee baynakeen aan u tagna sheekhii Ibni Cumar ahaa. Idhab bina, inoo keen, ila bni Cumara, Ibni Cumar xaggiisa aan aadna, xataa nas'alahu, ilaa aan xukunka aan weydiinay. Faatayna bna Cumara, Ibni Cumar baanu u tagnay, wiilkii aan adeerku aaye aniga Abilcajlaan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, wiilkii baa odhanaya, ina waalidii tuwafiya, ina waalidii aabbahay tuwafiya, waa la oofsaday, wa awsaa bijamalin lahu, riti uu lahaana wuu dardaarmay fii sabiili illah. Wa haada ninkan Abulcajlaan ana, wa haada Abulcajlaan Almuxaaribina ibnu cammi, waa adeerkii wiilkiisii, wahuwa fii jeysh Ibni Zubayr. In adeerkii hore uu lahaana waxaa weeye waa adeer fog buu u jeedaa. Hadduu in adeer soko uu yahay, wiilku adeer buu u noqon lahaa, adeer buu u noqon lahaa. Wa hada cammi buu dhihi lahaa. Meesha ibnu cammi hadda uu ka yidhi waxay noqonaysaa inay adeer fog ay tahay. Wa hada ibnu cammi, in adeerkaygana, wahuwa fii jeysh Ibni Zubayr, afa adfacu ilayhi buu kan waa in adeerkay, ciidanka Ibnu Zubayr buuna ku jiraa, ritiga ma u dhiibi karaa? Wa hada oo Abulcajlaanana ibnu cammi, waa adeerkay wiilkiisii, wahuwa fii jeysh ibni Cabdullahi ibn ciidankiisa buuna ku jiraa, afa adfacu ilayhi aljamala, ritigii aabbahay uu dardaarmay fii sabiili illahi ma u dhiibi karaa? Qaala ibnu Cumar wuxuu uhi: yaa bunay, wahada bayt alqasiid maxalu listishhaad. Ibnu Cumar muxuu wiilka ku yidhi, ninkii weynaa ee aabbihii su-aashiisa caddaysanayay masaladiisii, ee adeerkii la dooday ama adeerkii la soo xaajooday? Yaa bunaya, maadaama uu ka wen yahay, yaa bunaya uu leeyahay. Aad bay hawshaa saxaabada ugu badnayd. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, ina sabiila Allahi kula camalin saalix, ina sabiila Allah waa kullu camalin saalix. Horta yaan kaa hoos bixine, sabiilullaahi jihaadka basa ma aha buu leeyahay, masalada u ballaarinayaa mafhuumkii. Ina sabiila Allaahi, Ilaahay jidkiisu, waa kullu camalin saalixin, camal walbo wanaagsan waa min sabiili illah. Fain kaana waaliduka, waalidka hadduu yahay, inamaa awsaa, mid dardaarmay, bijamali ritigiisii fii sabiili illah caza wajal. Wa fii riwaayati Alfazaari, Abu Isxaaq Alfazaari baa xadiidka wariya fi siyar bisanadi nafsihi, bisanadi nafsihi.
Oo isagoo de waa mutaqadimi, can Cabdilmalik ibn Abi Xumayd ba isagoo ka wariya. Ayib, wuxuu yihi marka riwaayada waxaa ku jira fain kaana waaliduka inamaa awsaa bijamalihi fi lmujaahidiina fi sabiili illah, fi lmujaahidiina fi sabiil illah, riwaayada ku timid. Hadduu aabbahaa yahay mid ku dardaarmay ritigiisa in lagu bixiyo fii sabiili illah, faidaa ra'ayta, markaad aragto, qawman muslimiina, qolyo muslimiina oo yaqzuuna ku duulahaya, qawman min qolyo mushrikiina, fadfac ilayhim aljamala, ritiga ayaa u dhiib, qolyaha ritiga iskaga wareeji. Idan waa maxay? Qolyo muslimiin oo duulaya oo gaala la dagaalamaya ama iska difaacaya maalinkaad aragto, kaasaa loo hubaayay ritiga aabbaha u dardaarmay in jihaadka lagu bixiyo, qolyaha ku wareeji. Fa ina haada midkan sooma Abulcajlaana iyo wa asxaabu saaxiibadii fii sabiili khilmaani qowmin ayuhum yadacu aaabica. Muxuu yihi Ibn Cumar? Hawshiisuu bilaabay hawsha ilan ra'yi khaas uu ka qabay. Faina haada wuxuu ishaarayaa, ishaaradu marka haddii la yidhaahdo waxaa loo celinhayaa siyaaqa hadda la soo hayo waa Abulcajlaan iyo ciidankiisi. Haddii kale oo hawshii kor loo dhigana, faina hada waa Ibnu Zubayr iyo ciidankiisi. Faina haadaa ninkan kada Abulcajlaana wa asxaabahu iyo saaxiibadii fii sabiili khilmaanin, dhallinyaro ama kuray waddadood bay ku dagaalamayaan. Fii sabiili khilmaani qowmin, cafwan, qolyo kuraydood, kuraydaa waddadood bay ku dagaalamayaan. Laa fii sabiili illaahi buu ujeedaa. Maxaa dagaalkooda ku salaysa? Ayuhum koobay isku hayaan yadacu dhigi lahaa ataabica, moorigiisu uu shaqayn lahaa, ninkii tiimbarihiisu ama istaamkiisu uu shaqayn lahaabaa ay ku dagaalamayaan. Riwaayadii Fazaari baa caddaysayo, faina hada wa asxaabahu inamaa yuqaatiluuna fii sabiili khilmaani Qurayshin, fii sabiili khilmaani Quraysh baa riwaayatu Abi Isxaaq Alfazaari fi siyar ku timid. Wuxuu yidhi kan iyo saaxiibadii waxay ku dagaalamayaan fii sabiili khilmaani Qurayshin, nimanka reer Banu Cabdilmalik iyo Marwaan iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo caf waxaan rabaa Mucaawiya ibnu Yaziid ibn Abi Sufyaan ibnu Mucaawiya ama Yaziid ibnu Mucaawiya, kulli soo ururiya, Cabdullahi bin Zubayr xagga ka socday iyo Xuseyn ibn Cali, kulli waa maxay? Waa niman Quraysheed, waa nin reer Bani Cabdishamsi ah, reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim baa asaya. Ninkan iyo saaxiibadii waxay ku dagaalamaan fii sabiili khilmaani Quraysh, Quraysh kuraydeeda, kuraydaa wadadoodii dagaal ay kuwa wataan bay ku socdaan, ma aha dagaal fii sabiilillahi. Dagaalku muxuu ku salaysan yahay? Ayuhum koodii bay isku hayaan yadacu dhigi lahaa, wa fii riwaaya yatbacu, riwaayada Fazaari yatbacu ataabica. Taabic waa maxay? Waa tiin baraha feermada. Ninka qalinkiisu feermihiisu ay socon lahayd ee adduunka ka talin lahaa bay isku hayaane, diin iyo dagaal jihaada maaha waxoodu. Ibnu Cumar saasuu marka isagu u arka. Xasan lisnaad buu sheekhu yidhi, wadaahiru annahu waa maxay? Waa saxiixu lisnaad, saxiixu lisnaad. Riwaaye wuu lahaa hawsha dhaqanka wuu lahaa. Hadda goorba waxaa la weydiiye oo kale Ibn Cumar xilliga Mucaawiye iyo Sayidina Cali ay sayeen, zamaan alfurqa ay sayeen, yaa sidan oo kale hanti la dardaarmay fii sabiilillahi baa Cali ma u dhibnaa iyo Mucaawiye ma u dhibnaa? Markaasuna maa araa an yujcala hada, an yujcala fi hada alwajhi xataa yakuuna annaasu, xataa takuuna yadu nnaasi waaxida, xataa takuuna yadu nnaasi waaxida. Laba muslimiin oo dagaalamaya in loo kala heliyo ma qabo, hantidan meel kale lagu bixiyo ilaa muslimiinta ay midoobaan, saasuu odhan jiray. Hadda yaa ishaya laba muslimiin, weliba Quraysh baa dagaalamaysa. Marba hadday khilaaf yimaado, Ibnu Cumar wuxuu qabay hantidan hawsha ku salaysan meel kale in lala aado oon dagaalka laga qayb qaadan karin. Waagi dambena wuu ka toobadkeenaa la yidhaahdaa, waagi dambena wuu ka toobadkeenay. Xajaaj iyo reer Banu Umaya, Cabdilmalik iyo ciidankiisa marka dulmigooda uu caddaday kadib, wuxuu dhihi jiray: laba arrimood baan aad uga walbahaarsanahay. Waxaa ka mid ahaa inaan la dagaalamay nimankii Madiine iyo Maka gebagabeeyey ee ummadda ku xadgudbay. Calaa ayati xaal iyo kamuusan noqonin, ra'yi uu qabay weeye, waa intaba waa la sheegaaye. Fii sabiilillaahi waa maxay? Waa waxaan muranko lahayn. Waa maxay? Idaa ra'ayta qawman yaqzuuna qawma min almushrikiin, muslimiin gaal la dagaalamayo, kaasaa jihaadkii sharciga ahaa buu u arkaa. Haddii laakiin muslimiin ay dagaalamayaan waa fitno ayuu markaa meesha asagu ka tilmaamay. Ra'yiga Ibnu Cumar waa ra'yi isagu uu qabo, xujana kuma aha cala ibni Zubayrin wasaxaabati maca. Maxaa yeelay kalaamu asaxaaba laysa xujatan cala kalaamu saxaabiyi laa yakunu xujatan cala gayrihi ila bidaliil.
Ibnu Cumar aragtida uu qabay aragti ka duwan aktaru saxaaba qabay, aktaru saxaaba qaba. Marka waa ra'yi isaga uu khaas ah oon rag badan aysan ku taageerin. Manaadkuna waa maxay? Manaadkii Ilaahay baa idin caddeeyey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Sababu nuzuulka akhriya. Sababu nuzuulku waa qadciyu dukhuuli fi nnas. Saxaaba laba dhinac, dhinacnay Cabdullahi ibn Ubay la safan tahay, dhinacna rasuulka ay la safan yihiin baa isku isgacan dhaafay oo dagaalami gaadhay. Aayaddu xujaad baa ka soo degtay. Ilaahay Muuse dhihi muslimiin hadday isku dhacaan ha la fiirsado, faraha laga laabtay. Wuxuu yidhi ha la eego, indhaha lagu mudo, ha loo kuurgalo. Aw Xasaan iyo adeerkii ishaya ha la fiiriyo, midka gardaran ha la qabto. Unsur axaaka daaliman aw madluuman. Diinteennu meelay ku tidhi muslimiin dagaalamaya gacmaha laga taaga lama hayo. Daalim iyo madluum, madluumku waa in loo heeliyo, daalimkana waa in la qabto. Ilahay wuxuu yidhi hadday laba muslimiin isku dhacaan heshiisiiya, dhex isu keena, dhexdooda sulxi ka sameeya, midii wanaagga diidanahee iskugu tago dhulka dhiga, xataa tafyaa ilaa amri illaah. Hawshaa lama ogolo. Goormaa la ogol yahay fitna dagaalku noqonaya? Waa marka aniga wadaadkan waxaan isku hayna ku caddayn, kaana ee garla aadan garanayn ood ku weerarto, hee, assalaamatu laa yucaadiluha shay, bannaanka istaag. Waa siday Maxamed Maslame iyo Usaama ibnu Zayd iyo Sacad Muqaas ay jamaaca sameeyeen almuctasiluun. Idan dagaalku adaga binisbati ilayka waa fitno hadduusan kuwa caddaanin. Labadan qabiil ee ilma adeerta wada dhashay ee isku dhacay waa la fiirin si daacad oo diin baa loo fiirin. Kii gardaran baa la qaban. Hadduu qabsami waayo waa la iskugu tegi. Ma tamise maaha? Qadiyaddu waa sidaa. Labadaa wada hadday isqabtaan waa walaalaha, kana waa gacantaadii midigkana waa gacantaadii bidix wey, way kula dhasheen diin iyo dhaqan iyo ahal bahanba. Koodii gar daran qabo, hadduu diido bes aniga dabaday ka bannaanka lama yeeli karo. Afeerayna waa bes buge, waa idabdarro, waa diin yahuudeed, diin nasaara, diin islaam maaha. Nabi wuxuu yihi qulu lilmukhti mukhti walilmusiib musiib. Saxaabi reemiya nabiga xoogu dayn ku yeeshay, sunankaa ku martay. Markaasuu nabiga hadalka ku adkeeyey. Nabigu hadalka si aan oola hadlay, saxaabi inay dilaan bay damceen ninkii. Ma nabigaa sidaa ku leedahay waryaa? Nabi wuxuu suga saxaaboy, waxaad garan weydeen aniga inaad dhahdaan Nabi Maxamed oo deynta iska bixi, si fiican iskaga bixi deynta. Saxaabigana aad dhahdaan war aduguna si tartiiba gobana waxaada u raadso. Had iyo goor waxaa idinka rabaa buu ihi inaad ninka gartala la socotaan oo la safataan. Maalinkay timaado in laisu fiirsado ummadda ama daalimka loo heeliyo waad rogmanaysaan, waad wax hadda idin haya wey. Qabyaalad waagii 91kaaba la qaatayba, waagii Maxamed Barraad caydhinayseen baba la qaatay. Hadda xaggay maraysaa? Social media loo furtay, qoys qoys baa laisu caahiyaa, haweenkii baa babaashay soo galay. Meeshay hadda qabyaaladdu ay marayso weligeedba maysan gaadhinba. Anugu waxaan u malay marka gaalo kale iyo shayaadiin kalaa wadaba qabyaaladda hadda anugu aan Soomaali ay wado waxaan anugu fahmi karraba ma aha, xataa waxa anagu shuqul ku lehayna ma aha. Qabyaaladda xataa aan naqaanayba maahaba. Fiyu iyo falow baaba galay, balaayo kalaa gashay. Baashu waxay maraysaa waxaan la aragba, wax la xeerin ma jiro, dhaqan walaa diin walaa dadnimo walaa xishood, intu waa dhintay. Haweeney qaawan baa meeg iska qaadan, waxay doontaa sheegi. Oday baa meeg qaadan, wuxuu doonuu sheegi. Ayada baa lagu faantamiba. Nin baa arkay meel ku faantamaya, waxaan ahay ree hebel, ninkii baray inay hadlaan oy qabaal kala caayaan wax ka sheegaan ba ku faantamaya. Abaalka waa in la xajiyo, Ilahay abaalkood uu leeyahayba. Marka baashu waxaan u jeedaa saxaabigu ra'yigiisu waa ra'yi isaga uu khaas ah. Cabdullaahi ibnu Zubayr reer Bani Umayo asagaa gar lahaa biijmaaci ahli lqibla, ahlulxadiid, ahlulfiqi. Ibnu Zubayr baa gar lahaa. Ninkii u horreeyeyna waa awalu man shaqa casa almuslimiina biduuni ta'wiil wala ijtihaad. Ibnu Xasan baa yidhi Marwaan awalu man shaqa casa almuslimiin biduuni ta'wiilin wala ijtihaad, faasiq buu ahaa, saaxibu kabiir ah, wain lam yakun kaafiran cindii. Inta goor baan idiin sheegay ahlu xaq Cabdullahi ibn Zubayr baa ahaa, fitna ma ahayn, laakiin ijtihaadka saxaabigu yuxtaram, laakiin laa yulzamu hayrahu, qayrkii la laazimi maayo. Taawna ogaada, ha ku aafoobina. Jadiidiyaa ku aafooda waagi dambe oo wax walboo dagaala muslimiin dhex maray fitno. Maxaa fitnaa? Markii waagi dambe wadaadkii hadda qoyskiis sheegi maaye, waxaan loo baahan dilay isbir la soo istaagay, isbir wax kasta lagu isbir.
Isbir. Waxaan soo joogay Nairobi taagnaa 2008 iyo toddobadii, isagoo nin lagu yidhi Mwai Kibaki waa weliyu amri wujubu tajibu daacatuhu wa samcuhu. Wuu fadhi, waa nin Daarooda, halkanuu joogay Mwai Kibaki. Goores ma garanaysa ninka Kukuyi ina kala gaabshay annaga Soomaaliya ee hantidii Kenya oo dhan ba Kukuya siiyey, soo ma garanaysaan? Waddooyinka u dhisa, annagana nagu qabta jiqilka haddaan Soomaali nahay. Ninkii wuxuu yidhi waa weliyu amrin tajibu taacatuhu wayajibu samcuhu. Xaggeyna geyn jadiidiyo? Qoom qurb nijaasa wey jadiid. Ummad waa in laga qabto qurb nijaasa weeye. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ummadda jadiidiyo waxaan ku haystaa aniga waxbadaa la la'wey. Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo godo xeriis wuu kula dagaalami. Bisad wakaasi albaab ku soo xidh, indhahay kala soo baxaysaa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo, iyo weliba diimaynayaan, sharci garaynaya oo kamaan u jarahayaan, weliba sunnanimay salinimay u jarayaan, waaba salafinimay ku leeyihiin. Markay hawsha ku kulaatana way halgan, way dagaalamayaan. Waa jihaad fii sabiil. Xaftar bay garab istaageen, waa ku fashilmeen. Waxay garab istaageen ya Xamiiti, Xamiiti bay garab istaageen. Netanyahu wuxuu leeyahay jamaaca salafiya la shaqaysta, asagaa leh. Akhriya, jamaaca salafiya oo reer Falastiina ila shaqeeyo la dagaalamu leeyahay, ay garab taagan. Waa nimanku niman jira maa. Goormaa idinku iska qabta, iska ilaali. Jadiidiyo urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Nin walba waa midka shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya. Waddadoodii waxaa haya, waddadooda Ictisaam baa haya oo ka dari doona. Hooyadan maxaa ku ogeyd buuri? Indhala'aan maxay ku darsatay? Dadnimo xumay inay dadka cuntay ku darsatay. Jadiiday qolyo masaakiin oo tabar daran bay xagga dhaqaalaha iyo ciidanka is abaabulka. Niman ka abaabul badan oo ka dhaqaala badan oo ka diin xun baa hadda idan haya dhan kale marka la fiiriyo, oo Ictisaam la yidhahdo. Iska ilaaliya. Wuxuu hadda Cirro sameeyey yaa la difaacaya? Jamacat Lictisaam bilkitaabi wasunna taageersanayd. In badan baa idin idhi culumoy, caamayaadin culumaa, diintiinna barta, diintiinna, dadnimadiinna, iimaankiinna wadaadaha ku aaminina. Waa la fidnoobay. Walxayu laa tuman calayhi alfitna. Diinta barta, waddada saxan waad garanaysaan. Waxaasoo dhanna waa qurub nijaasiyeed ee wareegahaya, ee tawaaqi ku dul wareegahaya ama diinta ku adeeganaya, ku maxaabsanaya. Ra'yigaanna waa ra'yi marjuuxa. Alfitnatu cinda almuslimiin waa ida iltabasa alxaqu bilbaطili walam yatabayan, faida itadaxa wajaba nusratu almadluumi walintisaafu min alظaalim. Hadihi alxaqiiqa waana madhab asaxaaba waa madhab salaf الsaalix. Haddaad aragto waa fitno, waa markaan caddayn ree hebel iyo ree hebel, daa'ifan iyo daa'ifada, ninkan iyo ninkan, kee gardaran, keen gardaray. Haddaa wax kuu caddaan waayo, salaamadu iyo sunnadu waa inaad bannaanka ka istaagto xataa tatabayan, lanna shayga mushkilka ah fooda lama gelin karo. Faida istabaana wajaba nusratu lmadluumi walintisaaru min aldaalim. Xadaثna Cumar bn Xafsin qaala xadaثna abi Xafs bn Khiyaatha xadaثna Acmash. Raalli ahaada haddii aan yar fogaadayna, iska raalli ahaada, wax badan baaba ii dhima, waan fogaan doonaa inta usbuucyan soo socota. قال حدثني زيد بن وهب الجهني قال سمعت جرير بن عبد الله البجلي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل. Dadka ninkaan u naxariisanin Ilahay uma naxariisto. Naxariistana waxaa ka mid a ummadda xaqa in lagu cadaado oon la khaldin baa ka mid a. Naxariistu keliya ma aha dadka in loo dabacsanaado, waxoogu dhaqaale iyo arrimo jidiin iyo carab dhaq yar la siiyo. Naxariis waxaa ka daran dadka diintoodii iyo iimaankooda in la difaaco, la ilaaliyo, oon ummadda talbiis iyo balaayo aan lagu sii daynin.
Xadana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadana Shucb Xajaaj qaala akhbarani Cabdilmalik bn Cumayr Allakhmi buu ujeeda qaala samictu Qabiisa bnu Jaabir min khiyaari altaabiciin qaala samictu Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu annahu qaal: man laa yarxam, ninkaan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisto. Makhluuqaadka Rabbi ninkaan u naxariisanin, insi iyo bahaa'imba, laa yurxam, isagoo looma naxariisto. Walaa yukfaru, looma dembi dhaafo, man laa yakfir ligayrihi, Ilaahayna uma dembi dhaafo ninkaan aadamahu khaladka ka galan aan u dhaafin. Walaa yucfa, lama cafiyo, canman lam yacfu, ninkaas wax cafiyo. Ilaahayna ma cafiyo ninkaan dadka saamixin, lama saamaxo. Ninkaan ummadda u dhaafin looma dhaafo, kaa naxariisan looma naxariisto. Walaa yuuqa, naar iyo dhibaato iyo fidna lagama ilaaliyo, man laa yatawaqa, ninkaan isdhowrin, ninkaan is-ilaalin lama ilaaliyo. Aduu is-ilaali, isku day inaad dhowrsato, is-ilaaliso, is-uruuriso, xumaha ka sariigato, markaasuu Ilahay ku dhowraya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.